Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan. Halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa.
Askar militari ah ayaa ku soo biirtay banaanbaxa ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa isku hor fadhiya askar militari oo dadkan banaanbaxayaasha ah gelbinayay iyo askar kale oo boolis ah.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladan aad u jeedaan waa magaalada Muqdisho oo xaalad aad u adag gashay iyo galabta oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay saasaano colaadeed, kadib markii ciidamo fara badan ay u hogaaminayaan garabka mucaaradka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana halka loo yaqaano aagga Zoobe, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamo fara badan oo ah garabka mucaaradka iyo dad dibadbaxaya qayb weyn ka ahaa iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ku sugan oo isku hor fadhiya goobaha qaar, iyo muuqaalada oo muujinaya ciidamadii ugu badnaa ee garabka mucaaradka oo si toosa iyagoo hubaysan markan u barbar socda dadkii dibadbaxaya oo markan qayb weyn ka ah dibadbaxyada, sidoo kalena soo bandhigaya awood xooggan oo ah hubka ay adeegsanayaan iyo sidoo kale arrinta xaaladda xilligan ee magaalada Muqdisho ka taagan oo aad u sii cuslaanaysa. Arrinta ayaa faraha ka baxday kadib markii mucaaradku ay si toosa markan ugu biireen dagaalka, iyagoo ciidamo toosa adeegsanaya, sidoo kalena qayb ka ah dibadbaxyo hubaysan oo markan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya. Arrinta oo aad u sii cuslaatay, sidoo kalena markan isu rogtay arrin dagaal oo markan ka taagan qaybo ka mid ah muuqaalada magaalada Muqdisho ayaanu kugula wadaagayaa, iyo sidoo kale ciidamadan garabka mucaaradka oo si toosa u adeegsanaya markan rasaas noolnool, qaarkoodna si toosa markan awood ee ku jiirsiinaya qaybaha qaar dadkii dibadbaxayay oo ay hogaaminayaan ayaanu kugula wadaagayaa muuqaalkooda iyo xaaladda xilligan ee qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee xilligan ay wajahayso xiisadda arrintan ka dhalatay iyo sidoo kale go'aanka ee markaasi aan heshiiska lagu ahayn ee doorashooyinka Soomaaliya oo markan yeeshay weji kale, xilli xiisadda arrintaasi ka dhalatay ee markani tahay mid ee si weyn uga taagan qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaana garabka mucaaradka ee ku dhawaaqay in ay dhigayaan dibadbaxyo magaalada Muqdisho ka dhaca ayaa si hordhaca maanta usoo bandhigay ciidamadan aad u jeedaan oo ah markaasi qaarkood ciidamo magaalada Muqdisho si toosa uga howlgelaya, qaarkoodna markan qayb ka ah dibadbaxyaashii maanta ee magaalada Muqdisho ee si toosa loo soo bandhigay. Qaar ka mid ah ciidamada hubaysan iyo kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho oo isku hor fadhiya goobaha qaar ayaa dhammaantood muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin xilli walba in halkaasi qaarkood markaasi uu dagaal ee faraha ay ka baxda xabadda goobaha qaar. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya aagga Zoobe oo ka mid a goobaha ugu caansan ee magaalada Muqdisho oo ay qaybo ka mid ah ku sugan yihiin ciidamadan hubaysan ee garabka mucaaradka, halka qaybaha kale ay ku sugan yihiin ciidamada hubaysan ee ammaanka ee magaalada Muqdisho oo isku hor fadhiya goobaha qaar, kuwaasina si weyn goobaha qaar xilligan uga taagan adag oo arrintaasi ku aadan muuqaalkooda.
Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan. Halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guulaystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Askar militari ah ayaa ku soo biirtay banaanbaxa ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa isku hor fadhiya askar militari oo dadkan banaanbaxayaasha ah gelbinayay iyo askar kale oo boolis ah oo halkan horteyda taagan. Banaanbaxu markii askartu ay hor istaageen ayaa ciidamada militariga ah waxay rabaan.
Inay garab ay siiyaan dadka banaanbaxayaasha ah oo banaanbuxu oo si toos ah laamiyaraha Soobo ugu bilowdo, balse weli askartu waa is hortaagan yihiin. Banaanbuxuna haatan dadkii banaanbaxayay laamiyaraha Soobe ayay taagan yihiin. Khatar ayaa halkaani mar walba ka dhici karta. Laba askar ayaa soo dhigtay. Askartan aa ujeedaan waa military, askarta kale ee booliska ah halkan ayay runtii dhufeys ay ugu jiraan, waxaana mar walba dhici karta in xabadda ay bilaabato. Dhowr tilaabo ayay isku jiraan labada ciidan ee banaanbaxa, kuwa taageerayaan, kuwana ay ka soo hor jeedaan. Halkan waa laamiyaraha Soobe. Kala socod Rish TV warar ku saabsan banaanbaxan.
Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guuleystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaaliyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaad tahay maanta kadibna qabiilaad tahay, qaran maahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdayna bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guuleystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guuleystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guuleystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.